Waxaa aada ii soo jiitay heestii abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir. Waxaana jeclahay inaan ku daro qodob dhahaya hoygii xadaaradday Xamar Jajab. Xamar Jajab in badanoo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan la soconin inay tahay meelihii magaaladan Muqdisho taariikh ahaan, oo magaalada Muqdisho cumri ahaan waxay jirtaa in ka badan 1000 sano, laakiin in badan dadka waxaysan ogeyn magaalada asalkeedii kunkaas sano ka badan meeshaan magaala ahayd hadda aan joogno. Marka waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xadaaradeeda ay aada u fac weyn tahay, waa magaalo dadkeeda heerarkii kala duwaneed ee Soomaaliya ay soo martay qarniyadii lasoo dhaafay hormuud ayay ka ahaayeen. Dowladnimada ka hor iyo dowladnimada kadibna hormuud ayay ka ahaayeen horumaradii iyo isbeddeladii waddanka dhacay. Caawana waxaan dareemayaa bulshada Xamar Jajab sida halkan ay soo buuxdhaafisay, sida iskugu dhex jiraan, sida ay u wada joogaan iyo sida ay ula shaqaynayaan dowladdooda iyo gobolkooda iyo hay-adahooda amniga, inay weli taariikhdii lagu yaqaanay iyo hormuudnimada ay ka ahaayeen halganka ay weli sidiisa uga yihiin. Fariinta aan rabo inaan la wadaago reer Xamar Jajab waxay tahay, amniga waxa uu ka bilowdaa guriga ayuu ka bilowdaa. Amniga hooyada iyo aabbaha ayaa bilaaba, qoyska ayuu ka bilowdaa, deriska ayuu ka bilowdaa, xaafadda ayuu ka bilowdaa. Sida xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Jaago uu noo tilmaamay, xaafadaha waxaa loo baahan yahay. Hadda degmadii guud baan joognaa, degmadii waaxyay leedahay, waaxyadii fallaray leedahay, fallaradii unugyay leeyihiin, unugyadii derisayn bay leeyihiin. Marka guri kasta iyo deris kasta iyo unug kasta, fallar kasta iyo wax kasta waxaa laga rabaa nabadooda inay ka shaqeeyaan, amnigooda inay ka shaqeeyaan. Amniga waxaa iskale shacabka gobolkan, waxaa iskale shacabka dowladda Soomaaliyana, waxaa iskale shacabka. Madaxda heer degmo ha ahaato, heer gobol ha ahaato, heer federaal ha ahaato, waa shaqaale adinkay shaqaale idin yihiin, adinka ayay idin mathalaan oo wax idin qabanayaan. Muddada ay joogayaan madaxda waa muddo kooban, laakiin cidda loo shaqaynaayo oo madaxdii tagtayna ay u shaqaynaysay, kuwa maanta joogay u shaqaynayaan, kuwa mustaqbalka imaan doonaan ay u shaqaynayaan waa adinka. Waxaad ogaataan waxqabadkiinna, feejignaantiinna, soo jeedkiinna, taageeradiinna iyo gacanta aad ka geysanaysaan waxqabadka dowladda waxay bilaysaa oo horumar u samaynaysaa sida amnigeenna iyo horumarkeenna iyo baraaraheenna uu usii xoogeysanayo oo mirdhal uu noqonayo. Fariinta labadan diraayo waxay tahay, amniga waxaa ku xiran bilicda, bilicda noocyadeeda kala duwan, ha ahaato nadaafadda, ha ahaato iftiiminta. Marka si amniga macno uu yeesho waa in bilicdii laga shaqeeyo, waa in nalayntii laga shaqeeyo, waa in dhirayntii laga shaqeeyo. Amniga waxaa ku xiran akhlaaqdii baa ku xiran, waxaa ku xiran dhalinteenna, ilmaheenna, bulshadeenna daayarta ah inaan ka ilaalino akhlaaq xumada, inaan ka ilaalino fasaadka iyo maandooriyaha iyo duulaanka xagga maskaxda ah oo ku socda. Shaqada aad soo qabatay reer Xamar Jajab haddaad tihiin ilaa hadda aad baa loo dareemayaa, xaafadihiina laga dareemayaa, guryihiina laga dareemayaa, halkaan sida aad u joogtaan baa laga dareemayaa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, meeshaan halkeen ka sii aadaynaa? Amniga hadda aan haysana seen u xoojinaynaa, seen usii horumarinaynaa? Taas waxay ku xirnaan doontaa sida miraha hadda aan haysanana aan u ilaashanno, kuwa cusubna aan u beeranno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in ballanqaadkii uu ballan qaaday saaxiibkay xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir uu fuliyey. Lacagtii hadda intii meeshaas uu fadhiyey ayuu deeqdii ugu horreysay ayuu ku tabarucay oo ku bixiyey, akoonka ayuu ku shubay. Anigana waxaan noqon doonaa haddii lahahdo qofkii labaad oo gacantaas ka geysta. Ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, laakiin reer Xamar Jajab caawa ma ahaan doonto habeenkii isugu keen dambeysay, laakiin waa habeenkii isugu keen horreysay. Waa isu soo laaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa degmadan doorkii ay lahaan jirtay inay yeelato.
Inay noqoto meel dhalinyarada ay usoo raadsadaan sports, meel ay usoo raadsadaan tartan aqooneed, meel ay usoo raadsadaan madadaalo, meel ay usoo raadsadaan damaashaad, meel sida hadda aan ugu fidsanayno kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan ay isku wareystaan, danahooda ay uga hadlaan. A'imada iyo culammada masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka waa inay yimaadaan, macallimiinta iskuullada waa inay yimaadaan, kuwa jaamacadaha waa inay yimaadaan, ardaydii waa inay yimaadaan, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatadii iyo odayaashii dhaqanka waa inay yimaadaan, haweenkii iyo dhallinyaradii waa inay yimaadaan. Waa in la isku wareysto oo la isweydiiyo: halkeen joognaa, halkeen u soconnaa, maxaa naga dhiman, bilicdii maxaa ka dhiman, amnigii maxaa ka dhiman, nalayntii maxaa ka dhiman, dheerayntii maxaa ka dhiman, iskoolada nagu degmada ku yaalla ma nagu filan yihiin, isbitaallada ku yaalla ma nagu filan yihiin, sidee dhallinyaradan aan shaqo uga abuurnaa? Waxyaabahaas oo dhan waa meeshii looga tashan lahaa, waa xarunta degmada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.